Komishanka Tamarta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer iyo indhaindhayn kusoo sameeyey qaar ka mida laymanka la mariyo xadhkaha leydhka ee bariga iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Kormeerkan ay sameynayeen komishanka tamarta uu hogaaminayay guddoomiyaha komishankaasi Mudane Axmed Faarax Cadare ayaa ka dambeeyey kadib markii mid ka mid a shirkadaha leydhka bixiya ay u gudbiyeen komishankaasi cabasho ku wajahan in si ku talagal ah loo ridayo shubabka ay ugu talagaleen inay mariyaan laymanka xadhkaha leydhka. Kadib cabashadaasi waxay mas-uuliyiinta komishanka tamartu ay soo gaadheen mid ka mid a goobaha ay cabashadu ka soo baxday, waxaana halkaasi kula hadlay warbaahinta dowladda mid ka mid a injineerada komishanka tamarta, kaasi oo sharaxay cabashadan iyo waxay daaran tahay.
Waxaanu halkan aanu joognaa waa Halleeya. Waxaanu u nimi dhacdas halkan naga soo gaadhay halkan oo ah 9 kaabadood oo la burburiyey oo la riday, inaanu soo xaqiijinno jiritaankooda, islamarkaana aanu ka bilowno baadhis ah cidda ku kacday falkan ah muujinaya sharci darrada iyo kukicista ah in fulin lagu sameeyey, iyadoo ah boolashan iyo systemkan la dhisay uu ahaa mid Komishinka Tamarta Somaliland uu fasax ka haystay, islamarkaana aanu supervising ku sameynay, aanu la joognay intii la dhisayeyba. Inta ugu muhiimsan komishinka maanta u yimi intaasay ahayd, iyadoo komishinka tamartu uu gacanta ku hayo dhammaan wax allaaliya wixii koronto fidin magaalada ah iyo wixii maintenance dib loo habeynayo labadaba ah. Roolka ugu weyn oo hayaana uu qaranka u yahay inuu xaliyey mushkiladihii noocan oo kale ahaa oon in doora la arag. Muhiimadda ugu weyn aanu sameynayna inaanay arrintaasi dib usoo noqonin baan u nimi.
Markaa shirkadda cabashada idin soo gaadhsiisay waa shirkaddii?
Annaga saaka waxaa shalay tolana soo wargelisay gelikii dambe shirkadda Telesom Electric Company nagu soo wargelisay in asset ay lahaayeen lagu burburiyey project ay ka fulinayaan Halleeya, islamarkaana ay tidhi halkaa waxa nagaga burburay alaab noocaasa. Sababtan u nimina taasi ahayd inaanu xaqiijino xabashada naga soo gaadhay shirkadda Telesom Electric Company.
Baadhis iyo xaqiiq raadis baad u timaadeen maanta. Si aad u jeedaanna sagbaduhu dhulka yaalaan. Haddiiba ay idiin caddaato in shirkad kale ay iyadu burburisay, maxaa tallaabeed qaadaysaa?
Waxa weeyaan baaritaan markaanu samayno ciddii ay ku caddaato, waxa weeyaan qofna sharciga kama sarreeyo. Sharcigu wixii dee meesha asset baa ku baaba'ay, sharci jabin baa la sameeyey, wuxuu commissionku soo fasaxay ayaa dib loo burburiyey. Waxa weeyaan markaanu baadhis samayno dabadeed waxaanu ku samaynaynaa wixii dee sharciga ka yaalla dalka ayaanu ku filaynaa, insha Allahu tacaala.
Geesta kale, mas-uuliyiinta komishanka tamarta uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Mudane Axmed Faarax Xadare waxay soo kormeereen dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, iyagoo soo joojiyey ama ku soo xanimay layman sharci darra oo shirkadda Sunpower ka dhisanaysay agagaarka shirkadda Borderi Mills ee duleedka Abaarso. Gebagabadii, komishanka tamartu waxa ay sheegeen in ciddii lagu qabto iyadoo dhisanaysa layman sharci darraa laga dumin doono lana ganaaxi doono.